Barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Axmed Xaddi Sidci, ayaa maanta xilkii barasaabnimo kula wareegay munaasabad ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kusimihii guddoomiyaha gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, oday dhaqameedyo iyo waxgarad kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana uu sheegay in si iskaashila uu ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub. Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay kusimihii guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu sheegay in gobolka Awdal uu ka kooban yahay degmooyin kala duwan.
Waxaana kugu wareejinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2011-kii xilkii kusamannimo een hayay adigoo barasaa buuxa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ee xilka lagu wareejinayey, Axmed Xaddi Sidci, oo ka hadlayey munaasabadii xil wareejinta ayaa carabka ku dhuftay.
Marka hore waan ka guddoomay kusimihii guddoomiyaha gobolka inaan xilkii maanta kala wareego. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu garab galo. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan in xilkaas Ilaahay ugu garab. Waxa kale oo aan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xilkan aan maanta laygu wareejinayo ii idmaday, iguna magacaabay digriinta madaxweyne.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Bilaaki.
Xafladan loo qabtay in xilkii guddoomiyenimo ee gobolka ee uu kusimuhu sii hayay maanta hortiina loogu wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Axmed Xadi, oo hortiina loogu wareejiyey laga bilaabo saacadan ah guddoomiyaha cusub ee gobolka. Hadalladaa badan iyo ballanqaadyadaa badan iyo waxyaabaha uu Axmed iyo inta la shaqaynaysaama hortiisa ka yidhaahdeen inaynu ka midho dhalino oo aynu ka gungaadhno oo ay noqoto xaqiiq gobolka ka hirgasha, oo sidaa uu idiin sheegay gobolka Awdal wax uu ku dhaato oo uu Somaliland ku majeerato oo uu inta kala dheer yahay, midhodhalintaa uu Axmed ballan qaaday aad idinkuna kala shaqaysaan. Bishan afarteedii dowladdu waxay soo saartay go'aan dadka sharci darrada dalka ku jooga, cid kasta oo yihiinba, muddo bil gudaheeda inay dalka kaga baxaan. Go'aankaasi waa go'aan dowladeed, maaha go'aan laga noqonayo. Wuu dhaqan galay. Barasaabka cusub, guddoomiyaha cusub, idinka iyo inta kale gobolka joogtada waxaanu idinka codsanaynaa in go'aankaa la fuliyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.